Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xiskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xiskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaya dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame samo saamiyo, islaamnimo kugu salaame samo saamiyo. Sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar. Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xiskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xiskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaya dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame samo saamiyo, islaamnimo kugu salaame samo saamiyo. Sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar. Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xiskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, Iskooda dhowrsan kugu salaane sama kuwa guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo sama kuwa, sama kuwa, samo kuwa, sama kuwa, sama kuwa, samo kuwa. Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar. Sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Sama kuwariyo iyo bogaadi sugan. Hambalya suuban kugu salaame sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland. Xiskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xiskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar. Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar. Sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwariyo iyo bogaadi sugan. Hambalya suuban kugu salaame sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland. Xiskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xiskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar.
Kuwaar sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame saamo saamiyo, islaamnimo kugu salaame saamo saamiyo. Sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar. Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame saamo saamiyo, islaamnimo kugu salaame saamo saamiyo. Sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar. Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan Soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo samakuwa, samakuwa, samo kuwa, samakuwa, samakuwa, samo kuwa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha ciyaaraha kubadda cagta Somaliland. Halkani waa True Cable Sports oo lagu soo bandhigayo isku aadka koobka taariikhiga ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee FA. Waxaana ka qayb gelaya kooxaha kala duwan, 33 ee kooxood, horyaallada kala duwan iyo kooxaha ee heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, iyo laba kooxood oo ka mid ah kuwa ku cusub ciyaarahan oo 2 sanno markan ka qayb gelaya, waa kooxaha bacaadka ama garoomada maxalliga ee gaarka. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa koobkan qabta sanad walba, waxaana ka qayb gala kooxo kala duwan, iyagoo xiise gaara u leeyihiin kooxaha hoose iyo kuwa sare iyo tababarayaasha qudhooda oo iyagu ka qayb qaata tartankan, maadaama ciyaarahaasi ay yihiin kuwa ugu adaga la ciyaaro. Koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo isku aadka maanta ka daawo True Cable Sports.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwar iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame. Sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame. Sama kuwar, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guur sidee xambaarsan soo noqoshadiisa Kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo.
Mar kale ku soo dhowaada koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo loogu magac daray koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, FA Cup. Waa mid xiise leh oo taariikhu leh kooxaha kala duwan ee ka qaybgelaya 32 kooxood. Waxaanad si toosoo live uga daawanaysaan True Cable Sports, iyadoo mar dhowna laysku aadin doono ee kooxaha kala duwan ee kala heerarka ah. Hadda waxaynu geli doonaa tirsiga kooxaha 32da kooxood ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Koobka xidhiidhka kubadda cagta, Goodir oo kooxda koowaada oo haysata horyaalnimada championka Somaliland iyo horyaalka caasimadda dowladda hoose Hargeysa, naadiga wasaaradda maaliyadda, Gaashaan oo ka mid ah kooxda ciidanka qaranka, kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha waa Xool, wasaaradda horumarinta caafimaadka, ciidanka asluubta iyo kooxda wasaaradda ganacsiga iyo kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda warfaafinta iyo kooxda baanka Somaliland, Xidigaha Cirka, sidoo kale kooxda wasaaradda macdinta iyo tamarta, cadaaladda iyo kooxda FC Sheekh Madar, ilaalada xeebaha, wasaaradda biyaha iyo hay-adda madaarada. Waan tirin doonaa kooxahaasu sii wadi doonaa. Wasaaradda tiknolojiyadda oo hore loogu yaqaanay magaca boosaha iyo isgaadhsiinta, kooxda wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gaadiidka, beeraha, sidoo kale wasaaradda maalgashiga ee kooxda Hargeysa City Club, ee sidoo kale wasaaradda dastuurka, kooxda ku ciyaarta magaca komishanka maamul wanaagga, ee sidoo kale kooxda hay-adda qaxootiga, ee kooxda xuquuqal insaanka ku ciyaarta, ee hay-adda waddooyinka, tayada iyo dhowrista, kooxda hay-adda ee tayada, kooxda Horseed, Waaberi iyo Xidigaha Dibadda. Waa dhammaan kooxaha ka qaybgelaya tartanka koobka xidhiidhka kubadda cagta oo mar kale laysku arki doono garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waxaad hadda si toosa ugala socon doontaan True Cable Sports oo si toosa live uga daawan doontaan. Halkan kooxaha aan ku soo tiriyey waxaa jiri doona bakhtiya nasiibka iyo isku aadka. Kelmad waxaynu siin doonaa halkan ku sugan mas-uuliyiin kala duwan, madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Fuaad Axmed Cali, waaxda ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo maanta qayb ka ah kelmadda iyo isku aadka, mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta oo ay ka sugan yihiin madaxa garsoorka Axmed Yaasiin, Cabdirasaaq Cabdi Cismaan Birlo oo xogeyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo Mubaarak Folge oo ka mid ah xubin guddida dacwadaha True Cable Sports. Soco haddii aad taageero tahay, haddaad tababaro tahay iyo haddaad ciyaartoy tahay iyo haddaad koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ba taageero u tahay. Waa mid taariikh ku leh ciyaaraha kubadda cagta, markanna ay ka qayb gelayaan oo ay ku cusub yihiin, markii labaadna ay ciyaarayaan, weliba fursadna uu siiyey xidhiidhka kubadda cagtu kooxaha bacaadka loo yaqaan oo iyagu kal hore taariikh ka dhigay ciyaarihii 2021kii la ciyaaray. Mar kale aynu ku noqonno liveka sida tooska True Cable Sports ugala soco haddii aad taageero u tahay kooxaha halkan lagu tiriyey ee maanta isku aadkoodu dhacayo, iyo haddii aad tartankan xiise gaar u haysay. Sidoo kale haddii aad daawado u tahay True Cable Sports, waxaad gaadhsiin kartaa muuqaalkan asxaabtaada oo si toosa ciyaartan ula socda isku aadka koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waxaana maanta ay noqon doontaa mid taariikh u leh kooxaha waaweyn oo ku dhici doona kooxaha heerka labaad iyo kooxaha heerka saddexaad oo ku dhici doona kooxaha heerka koowaad, iyadoo kal hore taariikh ay ka dhacday garoonka caasimadda oo ah midka ugu weyne ciyaarahan ay ka dhacaan ee kooxda wasaaradda cadaaladda oo noqotay koox heerka labaada, kadibna soo gaadhay finaalkii ama dhammaadkii ciyaaraha dhammaadkii bishii 10aad ee kal hore 2021kii. Sidoo kale waa Xool oo haysata finaalkii ama koobkii kooxaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee koobka xidhiidhka kubadda cagta. Waxay ka soo bilowday waayaheedii ciyaareed ee koobkan inay la ciyaarto wasaaradda maaliyadda oo ay ku xigsiiso Gaashaan oo dowladda hoose ay ka badiso, finaalkiina kooxda wasaaradda cadaaladda ay ka qaado. Koobkan taariikhdiisa waxaa xiise gaara u yeelaya kooxaha heerka saddexaad oo kooxda Hargeysa City Club ay ka mid tahay. Waxay legdan ku samaysay sanadkii hore kooxaha heerka ee labaad ee kooxda ee Goodir oo iyadu markaa ahayd kooxihii horkacaya heerka koowaad. Waxaa legdan ku samaysay kooxda warfaafinta oo xilligaa ku tartamaysay rankinka ama kooxaha heerka labaad Ee horyaalka kubadda cagta waa taariikhdii 2021-kii. Mar kale waxaynu ku noqon doonnaa isku aadka iyo sida uu u dhici doono tartanka taariikhiga ee labada magac mutaystay, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, FA Cup. Kooxaha, tababarayaasha, daawadayaasha iyo True Cable Sports, mar kale waxaan idiin rajaynayaa tartanka la socotaan isku aadka daqiiqadaha inagu soo socda. Waa mahadsantiin. Waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Mar kale waan soo dhaweynaa Qodax iyo Fu'aad, madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta. Welcome. Waayahay.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalamkaa suran bilay dhulkiisa. Samo kuwariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame. Sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame.
Waayey, mar kale way dhow yihiin labadoodaba, min kelmad baan siin doonaa, lix ina ka badin baan waxaa inoo diyaarsan kooxihii. Waxaan idin xasuusinayaa kooxaha aan soo tiriyey iyo nambarka halkan laga soo saari doono waxay noqon doonaa kuwo is yeelan doona oo si cadaalada u dhaca. Waxaan rajaynayaa haddii aad daawado tahay iyo tababare iyo ciyaartoy inaad la socoto isku aadka kooxda aad ku dhici doonto. Haddana waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha waaxda ciyaaraha oo kelmad ka odhan doona koobka xidhiidhka kubadda cagta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا waxaan doonaya inaan hambaliyeeyo xiriirka kubadda cagta oo initiative-ka ama hal abuurka tartankan leh. Waxaanan u rajaynayaa inuu halkaa dadaalkiisa kasii wadi doono. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyihii, waxaa jooga halkan oo goobta ku sugan xogeyihii, waxaa jooga Foolge oo xubin ka mid ah boardka ah, guddoomiyihii garsoorka. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan halkan waxa weeyaan iyagana runtii dadaalka ay sameeyeen ku hambaliyeeyo True Cable TV oo isagu live drawgan u sameyn doono, sidoo kale u baahin doono tartanka intuu muddada uu socdo insha Allah. Waxaa kaloo runtii iyaguna halkan aan ka xusi doonaa una rajaynayaa isku aad fiican iyo khayr gebi ahaanba 32-ka kooxood ee halkan laga sheegay oo dhammaan ka kooban kooxaha heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad iyo iyadana fursadda siiya xubnaha ee kooxaha labada kooxood ee ka socda bacaadka. Runtii waa nidaam transparent ah. Isku aadkana waxa weeye sida halkaa dee loo qorsheeyey waa nidaam transparent oo runtii waadix ah oo aan rajaynayo in dhammaan kooxuhu ay ku qanci doonaan. Dee live-na aynu halkan uga tabin doono insha Allah. Annaguna waxa weeyaan waxaanu garab taagannahay xiriirka kubadda cagta, waxa weeyaan hawshaa wanaagsan ee runtii uu wado, dadaalka runtii iyo juhdiga uu ku bixiyey. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya dhammaan kooxahana, waxaan rajaynayaa nasiib wanaagsan. Thank you.
Waayahay, iminka waxaan isagana kelmad siin doonaa xidhiidhka kubadda Somaliland. Tartankanna waxa uu noqonayaa mid magac weyn ku leh ciyaaraha oo sii socon doona taariikhdiisu, horena loo soo ciyaaray. Fuwaad Axmed Cali kale waxaana rajaynaynaa inuu kelmad ka yidhaahdo sanadkii hore iyo sanadkan fursadaha ka bannaan tartankan taariikhda ku leh xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Tabiye Bukaase. Runtii waan ku dhowahay stuudiyaha live-ka looga tabinayo isku aadkan. Waxaan rabaa uun runtii inaan u mahadnaqo cid kastoo ka qayb qaadatay inuu hirgalo tartankani. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo bahda True Cable TV oo iyadu runtii ku guulaysatay baahinta ciyaarahan oo si toosa ay u tabin doonaan. Sanadkii horena TV kale ayaa ku guulaystay. Waxaan rabaa halkan dee waxa taagnaa saaxiibkay Maxamuud oo isagoo agaasimaha ah. Halkanna runtii labadeedu waanu ku wada casuumannahay, waana ciyaartoy hore oo runtii oo sababaha sida gaarka loogu casuumay. Kulley tartankan dee kooxuhu soo ciyaari jiray iyo kooxuhu taageeraba way isku arki doonaan. Waxaan isna u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii hadda ka warqaba in uu tartankani si toosa u dhici doono. Saaxiibkay agaasimo guud, agaasime Cabdirashiid Caydiid, oo isagu si live hadda khadka ugu jira Oo gobolka Togdheer howlo shaqo ugu maqan, isna hawadaan ka salaamayaa. Intaa kadib madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xidhiirka kubadda cagta ee goobtan ku sugan si guud baan u wada salaamayaa. Intaa kadib aniga tartankan xiise gaar u leeyahay, Bukaasow, sidaa aad sheegtayba waa tartanka ugu runtii xamaasadda badan, sababtoo ah waxa weeye dee waa fursadda keliya ee ciyaartooyga dhalinyarada ah ee reer Somaliland ee bacaadka ku ciyaara ee aan jaaniska u helin ciyaartooyada ay shaashadda ka daawadaan ay garoon la geli karaan. Taasi runtii markaa waxay kubadda u yeeshay hididiilo aynu odhan karno runtii dee qofku inuu la tartami karo xidiga ugu sarreeya dalka, xidigaha sanadkan koobka ka qaybgelaya, xidigihii tartankii Ballon d'Orkii ku guulaystay dalka ee Berbere ka dhacay, kuwii Hargeysa ku guulaystay. Inankii yaraa ee shaashadda ka daawanayay ee is odhan jirtay talow goormaad ku guulaysan biladda, maanta wuxuu haystaa fursad uu intuu la ciyaaro oo uu ka badiyo. Sida aad sheegtay, sanadkii hore mucjisooyinkii ka dhacay, dee waxa ka dhacay aynu ognahay, koox biya ayaa final tagtay. Micnaheedu waxa weeye tartanka laguma kala bixi karo foomka aad markaa ku jirtid horyaalka. Haddii aad xagga hore ka cidhiidhsanaysay, waxaa laga yaabaa inaad marka horeba hadhid. Taa waxaa markhaati ka ahayd kooxdii Waxool oo ahayd kooxihii daadega ku tartamayay inay badbaadaan. Aynu runtii ogeyn macallinkii weynaaye runtii waqtigaa juhdiga badan geliyey, Maxamuud Maxamed, oanu xasuusan karno, foomkiisa wuu liitay, balse FA koobka xidhiidhkana final buu gaadhsiiyey. Nimanka cadaaladda oo kale la odhan karo oo runtii ku tartamay, dee ciyaartooygii ugu fiicnaa tartankaba qaadi gaadhay, yarkii u ciyaaraya runtii Naasir la odhanayo kale, waa fursad ay isku tijaabiyaan heerka koowaad inay ka badin karaan. Hargeysaad xasuusta oo kale, Hargeysa City Club oo iyadu C ahayd oo markaa B, kooxo B iyo garaacasay. Marka runtii tartankani waa laguma xisaabtami karo in odhan karnaa. Halka aad horyaalka kaga jirtid laguma xisaabtami karo. Waxaasoo dhan daaqaday ka baxayaan, waxaa imanaysa waa hal is arag, nasiibku ama uu ku reebi, waa maalintaasaad isu diyaargarsisay iyo tabaabashada. Ta kale xusid mudan waxa weeye koobkani faa'iidaduu leeyahay waxaa ka mid ah dee waa tigidh lagu tegi karo championki, oo kooxda badisa fursadda ay helaysa waxa weeye inay si yaroo qabow ay championka ku aado. Marka runtii tartankan waa tartan kooxaha siida iyo bacaadka oo champion ay ku hiigsan karaan. Runtii halkan waxaad ka dhawaajisay nambarada isku aadka. Waxaynu ognahay taageerayaasha kooxuhu koox waliba wuxuu ilaashanayaa number. Tusaale ahaan waxaad tiri kooxda Goodir waxay ilaashanaysaa nambarka koobaad, halka ay kooxda ganacsigu nambarka sideedaad ka ilaashanayso. Kooxaha bacaadku 32, 31 iyo 30 ayay tirsigoodu yahay oo ay ilaashanayaan. Marka nin waliba shaashadda wuxuu ka daawanayaa nambarkaas, uu isleeyahay tolow Ilaahay kaana ma kaa beegaya, ma kugu beegaya, kaana ma kaa ilaalin doonaa, ma kaa weecin doonaa. Marka koox adag iyo koox kale, koox waliba nambarkooda ayay ku dhegsan yihiin, number bay niyadda ka rajaynayaan inay ku dhici doonaan. Ilaah baa og. Sidaa agaasimuhu sheegay, waa transparent, wax waliba halkaasi ku daafuran yihiin, halkaasaana lagu ogaanayaa qof waliba qofku nasiibku siiyo. Tartankan kolley xoghayaha hadhow faahfaahin doona xilliyada la ciyaarayo iyo wakhtiga uu bilaabmi doono, laakiin kolley waa wiigan un baan filayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Way aad buu mahadsan yahay agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mr Qodax Fuaad. Waan salaaminaa guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Waxaan ku celin doonaa mar kale magacyada kooxaha iyo nambarada ay haystaan, kadibna halkan waxaa laga soo saari doonaa nambarka, kadibna isku aadkaa dhici doonaa. Waxaan mar kale ku celin doonaa magaca kooxda iyo nambarka haysato si daawadaha iyo tababarayaasha fiirsanaya iyo guddoomiyeyaasha naadiyada ee fiirsanaya ay ula socdaan. Kooxda Goodir waxay haysataa ka koowaad, magacooduna waa tiimka Goodir, naadiga booliiska. Dowladda hoose Hargeysa nambarka labaad ayay haystaan, way la socdaan. Maaliyadda nambarka saddexaad waa naadiga wasaaradda maaliyadda, nambarka saddexaad bay haystaan. Nambarka afraad Gaashaan, nambarka shanaad waa Xool oo xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka nambarka lixaad ama tirada lixaad, nambarka toddobaad naadiga ciidanka asluubta, nambarka sideedaad wasaaradda ganacsiga, nambarka sagaalaad kooxda wasaaradda warfaafinta, may nambarka sagaalaad kooxda xidigaha cirkaa ku qoran oo hay-adda madaarada ah, nambarka 10aad wasaaradda biyaha, way nambarka 11aad wasaaradda warfaafinta, nambarka 12aad baanka Somaliland kooxda ku ciyaarta, nambarka 13aad wasaaradda macdanta iyo tamarta, nambarka 14aad wasaaradda cadaaladda, nambarka 15aad kooxda FC Sheekh Madar, nambarka 16aad kooxda ciidanka ilaalada xeebaha. Waayahay, waad ila socotaa. Nambarka 17aad wasaaradda tiknolojiyadda ama boosaha isgaadhsiinta saa u wada taqaanaan. Nambarka 18aad wasaaradda howlaha guud. Nambarka 19aad naadiga gaadiidka. Nambarka 20aad wasaaradda beeraha. Nambarka 21aad maalgashiga. Nambarka 22 Hargeysa City Club. 23 tirada ah ama nambarka ah wasaaradda dastuurka. 24 komishanka maamul wanaagga naadiga ku ciyaaraya. 25 naadiga hay'adda qaxootiga. 26 naadiga xuquuqal insaanka ku ciyaaraya. Waaye 27 xidigaha bulshada naadiga ay ugu qoran tahay baa ku ciyaaraya. 28 hay'adda waddooyinka. 29 hay'adda tayada. 30 naadiga Horseed. 31 xidigaha dibadda naadiga ugu qoran tahay. 32 Waa Beri. Hadda nambarada aan soo tiriyey koox walba way haysataa iyo magacii kooxda. Halkan waxaa laga soo saari doonaa randomka ama isku aadka. La soco oo si toosa ula soco iyo nasiibka. Tartankan xiisaha ku jira wuxuu noqon doonaa mid aad ku aragtaan dhacdooyinka ka dhici doona haddii Rabbi qadaro garoonka Hargeysa Stadium, waana 32 kooxood. Hadda guddoomiyahan ku wareejin doonaa bal sida mar kale isku aadka si uu inoogu sii jilciyo.
Runtii sidaa aad warisay uu hadalku ku dhan yahay. Hadda si loo wada jeedo ayaa kubadaha aynu ugu guri doonaa xeedhada oo aynu markaa la walaaqi doonaa. Sidaas ayuuna numberka kusoo bixi doonaa. Kolley agaasimaha ayaan filayaa kooxda.
Way marka numberkan soo saarno waxaa la yeedhin doonaa.
Numberka marka la soo saaro, qof waliba numberku xisaabsanaya halkaas ayay uga caddahay. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqayaa numberkaasi magaca u dhigmo. Tusaale ahaan, haddii numberka 17aad uu soo baxo, waa naadiga teknolojiyadda. Naadiga numberka labaad ee ku xigana saasuu soo bixi karaa. Waxaa iyana xusid mudan, labada nambar ee ugu soo horbaxa waa labada kooxood ee ugu hor ciyaari doono, loogu hor ciyaarayo. Maalintiina waxaa dhacaysa laba ciyaarood. Micnaheedu wax la kala bedbedeli karaa ma jirayo. Labada ugu soo horbaxa ayaa ciyaarta kulul ee labada galabnimo ciyaari doona, labada ku xigana waa ciyaarta dambe. Haddii labadaasi malaha ciyaar aad loo xiiseynaya ay cadceedda ku dhacdo, wax laga duwi karaa ma jiro. Sidaa ay u soo baxday ayuu nasiibkooda ku qaadaya.
Jadwalka waxaa ku cusub hadda labada kooxood ee u horeeya ee la soo saaro inay ciyaari doonaan wakhtiga cimilada diiran ee caasimadda Hargeysa 2da duhurnimo, labada ku xigana ay 4ta galabnimo ciyaari doonaan, iyadoo maalin walba laba kulan uu dhici doono sida uu ka dhawaajiyey hadda guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Weliba waxa uu sheegay in aan laga bedeli doonin ciyaarta haddii laba naadiyo dhacaan ama laba naadiyo adag ay isku dhacaan, inaan go'aankaa laga noqon doonin. Iyo labada kooxood ee u horeeya iyo daawashada True Cable, tababarayaasha, guddoomiyeyaasha iyo taageerayaashaba maanta waxay diyaar u yihiin koobka magaca xidhiidhka kubadda cagta Somaliland loogu magac daray, waa koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, FA Cup. Taariikhda iyo ciyaaraha garoonka Hargeysa Stadium baynu ku noqon doonaa. Hargeysa Stadium wuxuu markan marti gelinayaa mar kale 2da duhurnimo labada warqadood iyo isku aadka maanta lasoo saaro. La soco True Cable Sports.
Sama kuwa geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystaya dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame, midnimo walaalnimo gobonimo, midnimo walaalnimo gobonimo, islaamnimo kugu salaame, samo saamiyo, islaamnimo kugu salaane, samo saamiyo, sama kuwa, sama kuwa, samo kuwa, sama kuwa, sama kuwa, samo kuwa.
Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Sama kuwaar iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaya dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo.
Hadda waxay bilaabayaan isku aadkii oo kooxaha labiyo kooxood ka qayb gelaya. Waxaan inoo bilaabay markan ee guddoomiyaha Fuwaad. Waxaa lagu shubayaa xeedhadii loogu talagalay ee kooxaha nambaradooda ku jiraan warqadda yare cad ee zeroga. Waxaana ku yaalla tiro nambar ah, nambarka kooxda la soo saaro. Hadda waa la dhigay, 32 kooxood baa ku jira. Mar kale xeedhada waxaa bilaabi doona agaasimaha oo soo saaraya kooxda u horeysa. Nambarka uu soo saaray waxa uu la wadaagi doonaa si toosa ee daawadayaasha. Wuxuu soo saaray nambarka 26, waana kooxda ku ciyaarta xuquuqal insaanka, naadiga xuquuqal insaanka. 26 waa koox heerka saddexaada, waxaana soo saaray agaasimaha waaxda ciyaaraha. Way dhulkan iska dhigi doonaa. Kooxdii ay ku hagaagi lahayd waxaa soo saaraya madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Fuaad Axmed Cali, waana ciyaarta ugu horeysa ee ay ku oo 19, 15, 15 waxaa ku ciyaaraya naadiga Sheekh Madar oo heerka labaad ku jira. Waxaana soo saaray guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Ciyaarta u horeysa sanadkan la ciyaari doono waa ciyaarta Sheekh Madar iyo kooxda xuquuqal insaanka, waa koox heerka labaad iyo heerka saddexaad. Mar kale wuxuu soo saaray nambarka lixaad, nambarka lixaad, wasaaradda horumarinta caafimaadka, waa kooxaha heerka koowaad bay ka mid tahay. Waa doorashada labaadaynu hayno, waa ciyaarta labaad ee koobka xidhiidhka kubadda cagta. Fu'aad baa iminka soo saari doona koobka xidhiidhka kubadda cagtuna mid taariikh laba noqon doona. Hadda waxaynu eegi doonaa oo wuxuu soo saaray tirsiga 16, waana naadiga ciidanka ilaalada xeebaha. Waa koox heerka labaad iyo heerka koowaad isku dhacay, waana ciyaarta labaad ee koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waxaynu eegan doonaa nambarada ay soo saarayaan iyo nambaradii hore iyo magacii aynu yeedhinay koox walba. Hadda nambarka ee uu soo saaray waxa weeye waaye 25 buu soo saaray. Waa kooxda hay-adda qaxootiga oo heerka saddexaada. Waaye waa ciyaarta saddexaad bay noqon doontaa. Hadda ciyaarta saddexaad baynu gelaynaa. Fuwaad Axmed Cali wuxuu soo saaray 17, isagoo waa kooxda wasaaradda tiknolojiyadda. Waa koox heerka labaad iyo heerka saddexaad ay isku dhacay, wasaaradda tiknolojiyadda iyo magaca hay-adda qaxootiga. Waayo geemka afraad ama kulanka afraad ee koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee taariikhda iyo xiisaha leh isku aadkiisa mar kale waa yahay nambarka 10aad, wasaaradda biyaha. Wasaaradda biyaha ayaa hadda la soo saaray isku aadkeedii oo ciyaarta shanaad geli doonta koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Wasaaradda biyaha waay waxaa hadda la soo saaray kooxda nambarka aad waa isku dhaceen koox heerka labaada iyo heerka koowaadaba soo isku dhacay. Gaashaan iyo wasaaradda biyaha waa kulanka shanaad ee ciyaaraha Koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Hadda lugtii lixaad baynu u gudbaynaa koobka taariikhiga ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. 24 nambarka ay ku qoran tahay ama tirada ay ku qoran tahay waa kooxda maamul wanaagga, komishanka maamul wanaagga, naadiga ku ciyaara 24. Hadda si cadaaladan u arkayna isku aadkii. Waxaynu rajaynaynaa guddoomiyaha oo mar kale soo saaraya isku aadkii kooxaha kulanka lixaad. 22 naadiga ku qoran waa Hargeysa City Club iyo komishanka maamul wanaagga. Waa geemka lixaad, waa koox xeerka saddexaada iyo koox xeerka labaada. Geemkii toddobaad baynu u gudbaynaa ama lugtii toddobaad ama ciyaartii toddobaad ee isku aadka koobka xidhiirka kubadda cagta. Hadda waxaa la soo saaray 31. Waa koox Xidigaha Dibadda ay ku calaamadsan tahay, waana hadda ee kooxaha ku cusub ee tartanka. Hadda waxaynu sugaynaa gacanta ee guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Geemka baynu wada eegaynaa oo kooxda Xidigaha Dibadda kooxda ay la kulmi doonto ama ay la ciyaari doonto. 13 tirada ay ku qoran tahay, 13 waa naadiga Wasaaradda iyo Tamarta oo la ciyaaraysa kooxda Xidigaha Dibadda, waana lugta toddobaad ee horyaalka ee koobkaan idhaahda xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Way ciyaarta sideedaad ee koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo mid noqon doonta. Hadda waxaa la soo saaray tirsiga 18, naadiga ay ugu calaamadsan tahay 18 Howlaha Guud, waa koox ee ka mid a kooxaha heerka labaad buu soo saaray agaasimaha waaxda ciyaaruhu. Hadda guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta oo geemka sideedaad kooxda ay la kulmaysa Howlaha Guud wuxuu soo saaray Dowladda Hoose Hargeysa oo lambarka labaad ah. Sidaasina waxaa iskugu dhacay howlaha Guud iyo Dowladda Hoose Hargeysa. Waa ciyaar xiise leh, waa koox heerka labaada iyo koox heerka koowaada. Geemka sagaalaad ee koobka FA Cup ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland hadda gacanta waxaa ku haya kala doorashada nambarka koowaad waa kooxdii Goodir ayuu soo saaray agaasimaha waaxda ciyaaraha. Waa kooxda ee kooxaha heerka koowaad qaaday sanadkii hore 2021, ee koobkanna sideed dhammaadkii ku hadhay ee 2021-kii. Markan gacanta Goodir ay la kulmi doonto waxaa soo saaraya guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Fu'aad Axmed Cali. 21 baa la soo saaray. Kooxda ay ugu qornayd ama liiska magaca ugu jirta waa kooxda Wasaaradda Maalgashiga. Waa ciyaar adag, koox heerka labaada iyo koox heerka koowaada, Goodir iyo Maalgashiga. Ciyaar xiisale baa halkaas soo dhacay, waana geemka sagaalaad ee ciyaaraha. Geemkii 10aad baa iminka loo gudbay ama ciyaartii 10aad ee koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Qodax baa hadda soo saaraya, waa 12. Koox xiisale iyo ciyaar xiisale. Naadiga Baanka Somaliland kowsanaya markan waxay la ciyaari doonaan Baanka. Fuwaad baa soo saari doona kooxda ay la ciyaari doonaan Baanka Somaliland, kooxda ay la ciyaari doonaan. Hadda guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta wuxuu soo saaray nambarka 7aad, waana ciidankaas. Waa ciyaar xiisale, kooxda Baanka Somaliland, ciidankaas luubta oo mar kale is arkaya koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland FA Cup. Ka 10aad baynu imika hadda gelaynaa. True Cable Sports baad kala socon doontaan ciyaarahaasi. Haddana waxaynu geli doonaa isku aadkii oo mar kale uu soo saaray Qodax, geemkii 10aad. Taariikh bay noqon doontaa cayaaraha koobka xidhiidhka kubadda cagto. Waayahay, wuxuu soo saaray nambarka saddexaad, naadiga Wasaaradda Maaliyadda. Koox adag buu soo saaray markan. Waxa mar kale gacanta geemka 10aad bay ciyaari doonaan naadiga Wasaaradda Maaliyadda. Fuwaad Axmed Cali baa soo saaray kooxda ay la kulmi doonaan isku aadka. Wuxuu soo saaray markan 19, gaadiidkay la cayaarayaan heerka saddexaad iyo heerka koowaad. Kala doorashada waxaad mooddaa inay sii adkaanayo koobku marba marka ka dambaysa. Heerka koowaad iyo heerka saddexaad baa isku dhacay, maaliyadda iyo gaadiidka. Way ciyaarta 11aad ee koobka taariikhiga xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Lambarka la soo saaray hadda waa nambarka 11, waxaana ku jira naadiga Wasaaradda Warfaafinta Somaliland. Nambarka 11, naadiga Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, cayaartooda cidda ay la kulmi doonaan ciyaarta 11aad ee koobka xidhiidhka kubadda cagta haddaa la soo saaraya waa 32. Waa naadiyada bacaadka, waa naadiyada fursadda ay siiyeen xidhiidhka kubadda cagta, waana kuwa taariikhda u samaynaya ciyaarahan. Waxayna la ciyaari doonaan kooxda Wasaaradda Warfaafinta, kooxaha heerka koowaad ku jira, iyo kooxda Waaberi. Waa ciyaarta 11aad ee koobka xidhiidhka kubadda cagta FA Cup. Mar kale waynu ku noqon doonaa xeedhada iyo isku aadka ciyaarahan. Mar waxaa hadda la soo saarayaa nambarka 29, waxaa haysata kooxda Horseed.
29 kooxda hay'adda tayada ayaa haysata. 29 kooxda hay'adda tayada waxay la ciyaari doonaan kooxda hay'adda tayada. Hadda ciddii ay la ciyaarayeen baa la soo saarayaa. 14 waxaa soo saaray guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta. Naadiga wasaaradda cadaaladda oo finaalkii sanadkii hore soo gaadhay ciyaartii kama dambaystahayd waxay la ciyaarayaan kooxda hay'adda tayada. Cadaaladda iyo tayadana waa ciyaarta 12aad. Hadda ciyaarta 13aad baa loo gudbay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Tirsiga 30 waxaa haysta naadiga Horseed. Horseed waa kooxaha hadda loo saadaalinayo koobka xidhiidhka kubadda cagta fursadda inay u heleen ay ka qayb gelayaan taariikhda markii u horreysay. Hadda ayay la ciyaari doontaa kooxda Horseed nambarka 9aad oo uu soo saaray guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagtu. Hay'adda madaarada Somaliland oo xidigaha cirka loo yaqaan baa la ciyaaraysa kooxda Horseed ciyaarta 13aad ee koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Hay'adda madaarada heerka koowaad bay ahayd, hadda waxay miciinsanayaan heerka labaad ay horkacayaan. Had way nambarka shanaad baa la soo saaray oo kooxaha heerka koowaad waa Xool. Waa ciyaarta 14aad ee koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland FA Cup. Kulankii 14aad waa Xool, waa fiinaalkii ciyaaraha ahayd. Waxay la kulmi doontaa kooxdii koobkan qaaday, waxay la kulmi doontaa nambarka 20aad, waa kooxda ku ciyaarsa wasaaradda beeraha. Big game, koox heerka saddexaada iyo heerka koowaad. Waa Xooloo haysatay horyaalnimada ee FA Cup ee kooxaha ka qayb galay koobka xidhiidhka. Waxay la ciyaaraysaa wasaaradda beeraha oo hadda nambarka 20aad ahayd. Waa ciyaarta 15aad baa loo gudbayaa ee koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Yaa isku aadaya? Yaa la filaya? Waxaa la soo saaray nambarka 8aad, waa ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa hadda la soo saaray nambarkooda, waa nambarka 8aad. Cidda ay la kulmi doonaan buu hadda soo saari doonaa Fu'aad Axmed Cali, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Koobka la ciyaarayana waa koobka xidhiidhka kubadda cagta FA Cup. 23 naadiga ku calaamadsan waa kooxda wasaaradda dastuurka oo heerka saddexaada. Hadda way adagyihiin cayaaraha heerka saddexaad iyo heerka koowaad, waana kuwa ugu badan ee la kulmay. Ciyaar adag ganacsiga iyo dastuurka. Waa geemka 16aad, geemkii 17aad baa loo gudbaya. Waa ciyaarta 16, waa ciyaarta u dambaysa. 21, way 27 naadiga xidigaha bulshada oo heerka saddexaada waa 27. Fuaad Axmed Cali. Kooxdii u dambeysay ee koobka xidhiidhka kubadda cagta ciyaarta u dambeysay 16aad waa hay'adda waddooyinka iyo naadiga xidigaha bulshada. Waa ciyaarta u dambaysa, waana cayaarta ugu adag, waana heerka saddexaad labada kooxood. Sidaasina waxaa inoogu soo dhammaaday isku aadkii, qorituurkii, randomkii kooxaha kala duwan ee ka qayb gelaya magaca tartanka koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland tirsiga taariikhda maanta, oo ciyaaro adag halkan ay isku aadiyeen labada mas'uul ee ka qayb qaatay isku aadkii ciyaarahan. Waxaan halkan waan ka soo jeedinaya dhammaan tababarayaasha, taageerayaasha, ciyaartooyga in lagu ciyaari doono koobka cagta Somaliland Hargeysa Stadium, isagoo mid xiise la noqon doona. Ee hadda waxay la dhinacayga ku sugan xogeeye xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, guddoomiye xidhiidhka kubadda cagta, sidoo agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha Somaliland, oo iyagu qayb ka ahaa isku aadkan iyo kooxaha kala duwan si ay isugu dhaceen. Ee fariinta tababarayaasha ku aadan iyo sharciyadda ku aadan koobkan oo ka qawaaniin adag koobabka kale, maadaama ay ka qayb gelayaan kooxo ka yimid bacaadka oo fursad la siiyey saddexdii heere u diiwaan gashanaa xidhiidhka. Hadda waxaynu fariin siin doonaa bal dareenkiisa farxadeed iyo sida jawiga ciyaarahaas ay noqon doonaan Fuaad iyo mar kale.
Runtii waxaa dhacay isku aad runtii la wada sugayey. Waxaan leeyahay uun kooxaha ka qayb galaya nasiib wacan dhammaantood. Kolley qaarna way hadhi doonaan, qaarna way gudbi doonaan. Markaa waxaan u wada dardaarayaa kubad wacan, akhlaaq wanaag iyo koobkan oo runtii ah fursad kale inuu qof waliba ka faa'iidaysto. Waxaana leeyahay nasiib wacan. Intaa wixii ka dambeeya kolley annaga way naga dhan tahay baan filayaa. Kelmadda agaasimaha mooye, wixii kale faahfaahinta horyaalka agaasima xoghayaha, agaasimaha aan idhaahdo xoghayaha ayaa geli doona insha Allah, isagaana tafaasiishaa bixin doona.
Cabdisaaq Cabdi Cismaan, xogeyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waxaynu siin doonaa fursaddii kaga aadanayd ee hadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa TV-ga True Cable TV oo waday barnaamijka ama koobka xidhiidhka kubadda cagta ama FA Cupka oo si live looga daawanayo isagu tabinayey.
Kolle koobkani wuxuu kaga duwan yahay horyaalka, waa koob ay is arkayaan saddexdii darajo ee u diiwaan gashanaa xidhiidhka kubadda cagta iyo kooxihii bacaadka fursad u helay inay la ciyaaraan naadiyada intaa dhisnaa ama intaa soo jiray. Taasna waxay noqonaysaa inay fursad heleen oy naadiyadii jaanis u heleen kale een jaaniska helin. Kolle koobkan sharcigiisa iyo nidaamkiisa waa buugga xidhiidhka kubadda cagta Somaliland sharcigu inoo dhigay unbaa lagu hagayaa, hadday sharciyada akhlaaq wanaagga tahay, hadday sharciyada ganaaxyada tahay iyo nidaamka horyaalka u yaal dhammaantood kaasunbaa lagu hagayaa. Waxaan halkan farriin uga faa'iidaysanayaa uun waa markii labaad iyo koobkii xidhiidhka kubadda cagta. Taasi waxay noo caddaynaysaa inuu waxaynu yahay wax soconaya, waxaan laablakac ahayn, waa xilli walba xilligiisii ku dhammaanaya. Marka insha Allah guddoomiyeyaasha iyo naadiyada iyo macallimiintaba waxaan insha Allah u rajaynayaa inay sidaa quruxda badan leh laynoogu qorituuro, iyaguna kubad qurux badan oo akhlaaq leh oo sharciga ku salaysan iyaguna ay kaga faa'iidaystaan koobka. Dhammaantoodna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo soo qabanqaabisay koobkan qorituurka, koobka xidhiidhka kubadda cagta. Naadiyadana waxaan u rajaynayaa, waxaanu si rasmiya inoogu bilaabmi doonaa maalinta Khamiista. Labada naadi ee ugu soo horaayaana waxay geli doonaan xilliga cadeedda, naadiga ku xigaana xilliga markaas ama saddexdiyo barhka. Markaa dhammaan waxaan leeyahay kilaabyada ha u diyaar garoobaan, wada diyaar baynu nahay. Sharcigeennana waa 24 saacadood in kilaabka lagu soo wargeliyo, sidaasaanay ugu wargeliso dhammaantood inay u diyaar garoobaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, khayrna waan idin rajaynaya.
Waayahay, kooxaha ka qaybgelaya waxa ay ka warqabi doonaan maalinta Khamiista inuu bilaabmi doono koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, sida hadda laga dhawaajiyey. Ciyaarta u horeysana 2da duhurnimo oo wakhtiga cimilada diiran ee garoonka Hargeysa Stadium lagu ciyaari doono. Waxaa ka qayb qaatay isku aadkan mas-uuliyiinta xidhiidhka, guddoomiyaha, xogeyaha, guddoomiyaha garsoorka Somaliland Axmed Yaasiin, Mahdi Jawaase, Mubaarak Foolge, oo iyagu ka mid ahaa isku aadkan inay qayb ka noqdaan koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Sidoo kale hadda waxaa dhici doonta in laysku aadiyo kooxahan ood la wada socoteen jadwalkooda in la soo saaray hadda waa 32 kooxood. Waxaynu hadda soo dhoweyn doonaa Mahdi Jawaase oo kelmad ka odhan doona isku aadkan iyo kooxaha siday u dhacayaan. True Cable Sports waxaad kala socon doontaan ciyaaraha ee koobka xidhiidhka kubadda cagta. Ee Mahdi bal fursad baan siin doonaa waxa uu bilaabmi doono iyo kooxaha ka ciyaari jiray garoomadii bacaadka ama ee garoomada casriga wasaaradda iyo xidhiidhku ay maamulaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waad mahadsan tahay Maar Bukaase iyo telefishinka caalamiga ee True Cable TV. Koley maanta waxaan lagu qortooray koobkii xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo runtii dee xiise gaara leh oo kulminaya 32 naadi oo kooxaha 10 kooxood heerka koowaad iyo 10 kooxood heerka labaad iyo 10 kooxood oo heerka saddexaad ah iyo laba naadi oo bacaadka ah. Waynu ogeynay sanadkii hore tartankaas qiimuhu lahaa iyo xiisaha gaara u lahaa. Waxaana sanadkii hore aad ogeyd kooxna adiga heerka labaad oo wasaaradda cadaaladda iyo kooxda Waxool oo kaalinta heerka koowaad iyadu ku jirtay inay isku yimaadaan. Weliba Waxool waxay xiise gaara u lahayd inay kaga qayb gashay championkii ka dhacay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo runtii xiise gaara lahaa. Koobkan wuxuu xiise gaara u leeyahay kooxuhuna ay ku dagaalamayaan. Horta marka ugu horeysa waxa weeye koox walba inay meel wanaagsan ay ka gaadho. Xogta kale ee ku duuganayana waxaa ka mid ah kooxda qaada koobkan xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo koobkii ugu qiimaha badnaaya waxay ka qayb galaysaa si toosa championska la qaban doono haddii Ilaaha yidhaahdo, oo waxay soo saddexay doontaa. Tusaale ahaan, haddii berigii hore laba naadi ay ka qayb galeen oo dowladda hoose iyo Goodir, Goodir oo koobkii horyaalka haysatay iyo dowladda hoose oo kaalinta labaad heerka labaad ee horyaalka caasimadda ka gashay, ayay Waxool ay soo saddexaysay. FAgu qiimaha iyo qadarinta iyo weliba xushmeynta uu leeyahay kaasaa ka mid ah. Jaanis weyn iyo fursad weyn bay u tahay. Axmedo, waxaa ka mid ah maariga, waxaa ka mid ah iyaguna labada naadi ee kasoo qayb galay ee bacaadka oo runtii iyagu kasoo qayb galay tartamano badan oo bacaadkaa soo dhex galo, xaafado badan oo degmo walba ay iskeedyadu dhexdeeda ugu qabsanayso, maamul dejinna ugu sameeyey xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Labada naadi ee kasoo qayb galay iyagana waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala guul wanaagsan iyo nasiib wanaagsan. Waxaan si toos uu nagu bilaabmi doonaa, sida xogayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland sheegay Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan, in si rasmi ay nagu bilaabmi doono maalinta Khamiista. Labada naadi u horeeyaan ay ciyaari doonaan ciyaarta 2da duhurnimo, kowdiyo barhkana garoonka laga rabo inay heegan ku ahaadaan si iskuulayntii iyo diyaargarowgii. Maaha micnaheedu marka la yidhaha labaday bilaabaysana kooxu labada imanayaan, laakiin kowda Ayaa la doonaya inay yimaadaan oo saacad ka hor in kooxdii oo diyaara oo iskululeyso ilaa inaabkeedii wixeedii oo dhan ay jeekinkeedii la wada mariyey, inay labadoo weliba 10 dhiman baan rajeynaya inay si rasmi ah u bilaabato. Garoonkii iyo garsoorkii iyo agabkii lagu talagalay iyo amnigii iyo dhammaan wax walbana waa u diyaar. Aadna waan kaaga mahad celinaya. Waxaan u wada rajeynayaa dhammaantoodna nasiib wanaagsan. Xidhi kubadda cagta Somaliland oo runtii xil weyn iska saaray in dalka oo dhan ay tartamadan ay ka qabsoomaan, aynu ku weliba aynu de madaxa inugu yahay guddoomiyaha ama madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Faad Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeenka Qadar Xuseen Jaamac Jilaal, xogayaha Cabdisaaq Maxamed Cusmaan iyo inta kaloo howlwadeenadii aanuna howlwadeenadii aanu nahay gacmay weliba aanu aada ula shaqaynaynay dhammaantoodna. Iyagana waxaan leenahay dhalinyarada ay mashquuliyeen, Ilahay waxaan uga baryaynaa in akownka aakhiro iyo ajar cadiima uu siiyo. Jasaaka Allahum khayr. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Telefishinka caalamiga ee True Cable waa telefishinka keliya ee runtii dee dhalinyarada ay ku soo hirtaan say sawiro uga heli lahaan iyo xog iyo weliba taariikh. Maanta nin walbana xog laga reebay. Annaga jaaniskeenii berigii aanu dee maanaan helin jaaniska, laakiin waad baad kaaga mahad celinaya.
Waayahay, siday iskugu aadeen hadda Mahdi Jawaasa inoo dulmari doona kooxuhu siday iskugu aadeen, maadaama markii hore randomka aynu ku jirnay. Hadda ayuu inoo bilaabi doonaa. Daawasho wacan.
Waayahay, ciyaarta ugu horeysa haddii laha yidhaahdo oo 1:45 labada wax dhiban inoo bilaabi doonto waa kooxda Xuquuqul Insaanka iyo kooxda Sheekh Madar. Waa ciyaarta koowaad ee maalinta Khamiista si rasmiga lagu furi doono. Ciyaarta labaad ee ku xigi doonta inoo bilaabi doonto 4ta oo 10 dhiman ama 3:50 sida loo yaqaano waa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo kooxda ilaalada ciidanka ilaalada xeebaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalinta Jimcaha ah iyana waxaa ku xigi doonaa Hay-adda Qaxoontiga iyo Wasaaradda Tiknolojiyadda oo ciyaarta koowaad ee maalinta Jimcaha ah. Isla Jimcaha ciyaarta labaad waxaa iyana wada ciyaari doonaa Wasaaradda Biyaha iyo kooxda ciidanka Gaashaan. Maalinta Sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa iyaga wada ciyaari doonaa Komishinka Maamul Wanaagga iyo Hargeysa City oo ciyaarta koowaada maalinta Sabtida ah. Ciyaarta labaadna waxay noqon doontaa Xidigaha Dibadda iyo Macdanta, kooxda Xidigaha Dibadda oo iyadu ku cusub. Isla maalinta Axadda ciyaarta koowaad waxaa wada ciyaari doona kooxda Howlaha Guud oo heerka labaada iyo kooxda Dowladda Hoose caasimadda. Waxaa kaloo iyana kusoo xigi doona ciyaarta labaad noqon doona Goodir iyo Wasaaradda Maalgashiga. Maalinta Isniinta waxaa dhici doona Baanka iyo Asluubta. Ciyaarta labaadna waxay noqon doontaa Maaliyadda iyo Gaadiidka. Ruufaafinta iyo Waaberi ciyaarta koowaad bay noqon doontaa Arbacada. Hay-adda Tayada iyaduna ku xigi doonto iyo Wasaaradda Cadaaladda oo foodastari doona. Sidoo kalena waxaa iyana kusii xigi doona haddii Allah awooda la yidhaahdo Horseed iyo kooxda Horseed oo runtii koox ku cusub ah oo bacaadka. Aad baan uga mahad celinaynaa dadaalkay soo sameeyeen iyo Xidigaha Cirka. Waxaa ku jirta kooxda Waxool oo haysata koobkan oo difaacanaysa afayga, waxayna la ciyaari doontaa kooxda heerka saddexaad oo markii hore heerka labaad ahayd ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxaa ku xigi doona kooxda Wasaaradda Ganacsiga iyo kooxda Dastuurka. Waxaa ugu dambeyn doona haddii Ilaahay yidhaahdo Xidigaha Bulshada iyo Hay-adda Waddooyinka. Dhammaantoodba saasay ahaanayaan, saa u kala horeeyaan idamkaalle. Waxaana rajaynaynaa inay diyaargarow badan ay kooxuhu soo sameeyeen. Waxaana rajaynaynaa inay waqtiga iyo isku dabaridkaba ilaaliyaan kooxuna, kooxaha weliba koox ciyaarta koowaad ciyaarayaan kowda iyo barhka ugu dambeyn ku ahaadaan, si labadaba wax dhiban aynugu bila insha Allah u bilaamato. Wax walbana waynu diyaarinaa, dhinac walba wax walbana waa u diyaar. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay nasiib wanaagsan baan u rajeynaya, waxaanaynu dhicintaan si qurux badan. Aad iyo aad baan idinku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahdi Jawaase aad buu u mahadsan yahay. Foolge oo isaguna qayb ka ahaa maanta isku aadkan ee shuruucda iyo guddida dacwadaha xidhiirka kubadda cagta. Waa soo dhaweynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa TV-ga True Cable Sports oo xafladdan si live ah iyo tartankaba u fulin doona. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Seer Fuaad Axmed Cali, agaasimaha waaxda dhalinyarada iyo ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha iyo dhammaan howlwadanada xidhiidhka kubadda cagta, ugu horeeya xogayaha guud. Runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii Julaay 2022-ka waa maalin weyn. Waa maalin aynu halkan qorituurkii oo si live aynu ku qabanay True Cable koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, oo aan odhan karo waa koobka ugu weyn ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland caasimadda ka qabto, maadaama uu kulansanayo 30-kii kooxood ee heerarka kala duwanaa, heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, iyo laba kooxood oo ka socda bacaadka.
Runtii kooxaha bacaadkana waa jaanis iyo fursad weyn oo ay heleen oo xidhiidhka uu hogaamiye guddoomiye Faad Axmed Cali u abuuray, maadaamuu jaanis iyo riyo ay adag tahay inay helaan, ay tartankan ka helayaan inay la ciyaaraan kooxihii heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Runtii maanta taariikh weyn baa dhacday. Xidhiidhka kubadda cagtu shaqo adag iyo shaqo fiican buu hayaa. Waxaan u rajaynayaa intaaya in ka badan inaanu sii wadi doono, dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalkana uu gaari doonaa. Runtii waxaan kaga baxayaa, waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga True Cable Sports iyo adigoo Mubaarak Bukaasa oo runtii xidhiidhinayay ciyaar tibintan live-ka. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihin.
Way Foolga aad buu mahadsan yahay. Daawadayaashii ciyaaraha True Cable Sports ee hadda waxaan soo dhaweynaynaa daawadayaal. Waa yahay, Foolga aad buu mahadsan yahay. True Cable Sports ama True Cable TV kala soco koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Hadda ayay soo dhammaatay qorituurkii isku aadkii. Haddii aad taageero ahayd, haddii aad tababaro ahayd iyo haddii aad ahayd guddoomiye naadiba, waxaad heshay nasiibkaagii iyo isku aadkii. Koobka FA ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland waa mid xiise leh. Kooxaha heerka labaad iyo ka saddexaad iyo ka koowaadba way isku dhaceen. Sidoo kale waxaan ka badhnayn kooxaha bacaadka. Waayo hadda waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa baahintii tooska ahayd ee liveka ee True Cable, Cabdikhadar Maal, Raami Cabdalla Murabac oo ka qayb qaadanaya, Mustafa Xasan Dhamac Galas iyo Maxamed Case iyo Bukaasoodila. Tan iyo kulanti dambe, bye bye.
Islaamnimo kugu salaame, samo saamiyo. Islaamnimo kugu salaane, samo saamiyo. Sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Yeeshe waa haleeladihiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan aad ku haqabeeshe.